Waxaana wanaagsan akhyaar soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamisa TV. Qodobada xasaasiyada qaybtan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha mudadhaafka i qalalaaso iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani fashilin amniga iyo sidoo kale xasiloonida dowladnimada Soomaaliya ayuu dalka ka wadaa, waana nin doonaya inuu maanta burburiyo Soomaaliya. Ma ahan midaan xilligani ka aqbali karno. Sacdiya waxay u xiran tahay arrimo xilligani siyaasadeed oo uu madaxweynuhu u xirtay, waana arrimaha muujinaya fashilada siyaasadeed uu sida weyn dalkani ula doonaya Xasan, waana mid u baahan inaan u kacno oon gacanta ka qabanno. Sidaasi waxaa yidhi Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, si adagna xilligan ula hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Dhanka kale, Sida Abdullaahi Deni ayaa isaguna ku wajahan magaalada Boosaaso. Halkaasi Deni ayaa la tilmaamaya inuu u tegayo xiisada u dhaxaysa ganacsatada ee Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Sidan ayaana arrimahaasi u gaari doona magaalada Boosaaso, halkaasina la filayaa inuu kulamo kula yeelan doono xubnaha xilligan hogaaminaya ganacsada deegaanada Puntland. Xaalad cabsi ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa si toosa u sheegay inay ciidamadooda kala baxayaan magaalada Baydhabo, iyaguna sheegay inay ciidamadoodu gebi ahaanba ka saari doonaan qaybo badan oo ka mid a fariisimo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo. Xilli dowladda Itoobiya ku dhawaaqday inay ciidamadeeda ka saarayso magaalada Baydhabo ayaa dhanka kale magaalada Baydhabo waxaa ka jira qalalaase amni oo aad u xoogan. Amni darro aad u weyn ayaana laga dareemaya gudaha magaaladaasi. Amni darrada ayaana gaartay meeshii ugu xumayd, waxaana sidoo kale magaalada Baydhabo ee duleedkeeda fariisimo xoogani xilligani ku leh ciidamo ka amar qaata madaxweynihii Koonfur Galbeed ee dowladda xilligani mudadhaafka ee Xasan awoodda uga saartay magaaladaasi. Ee arrimo xilligani khilaafyo siyaasadeed ayaa iyaguna ka jira ee gudaha magaalada Baydhabo. Arrimahaasi iyo sidoo kale weliba bixidda ciidamada dowladda Itoobiya saameynta ay ku yeelan karaan maamulka xilligani dowladda Soomaaliya ee ka samaysay magaalada Baydhabo, xogihii ugu dambeeyey arrimaha waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale qaabka warshaha xilligani dalku uu hogaaminayo. Waxuuna si toosa xilligan uu sheegay in madaxweyne Xasan uu maanta ka shaqaynayo fashilinta dowladnimada Soomaaliya, inuu Xasan yahay inaan dal iyo sidoo kale dowladnimo maanta u damqanayn, arrimo siyaasadeed oo xilligani guracan uu dalka ka wada inay qayb xoogani ka tahay. In xitaa uu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed Sacdiya Bajaaj inay u xiran tahay arrimo siyaasadeed uu si weyn uga shaqeeyey madaxweyne Xasan, isagoona sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo xilligani si weyn oo ugu fashilmayo hogaamiyaha ee dowladdiisu xilligani mudadhaafka tahay. Cabdikariin ayaana dhaliil adag u jeediyey xilligani madaxweyne Xasan. Maruu arrimahaasi ee ka hadlayeen Cabdikariin, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Iyo mid amni ee dalka u horseedi karto khatarteeda ay leedahay, si arrintaas looga baaqsado runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin, waddanka meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa kasoo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada in la iska wareysto lagana tashto duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysan jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaase siyaasadeed iyo mid.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in maanta madaxweynaha dowladdiisu ay tahay mudadhaafka arrimaha xilligan uu ka shaqaynaya ay tahay fashilin iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn. Waxauna sidoo kale hoosta ka xariiqay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maanta Xasan uu doonayo dalkan inuu ku hogaamiyo inuu ku sheegay inay tahay mida khatar badan xambaarsan. Si weyn ayuuna hoosta uga xariiqay in maanta madaxweynaha dowladdiisu muddo dhaafka ay tahay uu si weyn maanta u laba jibaarayo sidii dalka uu gebi ahaanba uga qaban lahaa doorasho isagu mar kale kusoo laabto. Dhaliil adag ayuuna u jeediyey. Waxuuna hoosta ka xariiqay maanta Xasan inuu dhex maquranayo arrimo fashil in la isku dayo caburinta dhalinyarada iyo sidoo kale cid kasta ee ka aragti duwan dowladdiisa, isaguna sheegay taasi inaysan xal xilligan u noqonin Soomaalida si weyn u kala hirdhaysan iyo sidoo kale tan inay tahay midda dhaawac weyne ku keenaysa burburinta dowladnimada Soomaaliya. Waxaanu ku sheegay tillaabo ay adag tahay xilligan in la aqbalo. Hoos ayuu ka xariiqay in maanta dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka adag ee jira ay yihiin kuwa gebi ahaanba meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kasta oo xilligani laga muujinayo dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, Cabdikariin iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ayaa la tilmaamayaa inay si weyn ugu diriqinayaan madaxweynaha mudadhaafka ay dowladdiisa kuna cadaadinayaan, iyagoo dhanka iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya kasoo maraya.
In dalka ay ka dhacdo 3 bilood gudahood doorasho deg dega, xilli madaxweynaha xilligan muddo dhaafka iyo dowladdiisuna ay ku doodayaan innagu waxaa noo dhiman hal sano, waxay doorasho dalka ka dhici kartaa halkani sano markuu dhammaado, sida uu noo ogolaaday dastuurka. Tillaabadaas ayaana la tilmaamaya inay tahay halka ee sida weyn layskaga hayo iyo sidoo kale dooda adag ee doorasho ee xilligani dalka ka taagan. Arrimahan ayaana dhan kasta marka laga fiirsho waxay si toosa xilligani saameyn xooggan ugu yeelanayaan guud ahaanba dalka, iyadoona ay muuqato in Madaxweyne Xasan uu si weyn ugu adkeysanayo arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha maanta ee uu gadaasha ka riixayo, uuna doonayo mar kale inuu ku mulkiyo hoggaanka Soomaaliya. Madaxweynaha cagacagaftiisu xilligan way saaran tahay ee barakicinta xoogani ka wada magaalada Muqdisho, maamuladii dalka la dagaalay gebi ahaanba ka gaabiyey dagaalkii argagixisada, saaxiibadii Soomaaliya xilligan oo arkeen nin iska qandaraaslaha oo si weyn haatan dowladda Turkiga warqada aan marraba ku fadhinin sharciyadu saxiixaya, si weyn xilligani siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale tii arrimaha gudaha intaba ee ku fashilmay inuu maanta uu kasii shaqeeyo. Xaalada xilligani taagan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid si weyn xilligan uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Halkaa bal qodobkan uga gudubno. Sida Abdullahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso. Safarka madaxweynaha Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa lagu sheegaya inay tahay mid si weyn xilligan u daaraan inuu sixi doonayo inuu si weyn uga hortago arrinta xiisada siyaasadeeda ee sida weyn uga dhex taagan maamulka Puntland iyo sidoo kale ganacsatada deegaanada Puntland. Ganacsato ku sugan magaalada Boosaaso oo la sheegay inay ku xiran yihiin siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn xilligan uga hor yimid ee canshuur maamulka Puntland ay ku soo rogeen ganacsatada, iyaguna sheegay inaysan canshuurtaasi sax ahayn iyo sidoo kale canshuurtaasi inay tahay tallaabo ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxaana si weyn xilligan uu sheegayaan canshuurtaasi inay tahay mid xilligani si weyn aysan marnabo u aqbali doonin iyo sidoo kale inay tahay canshuur ay ku sheegeen inay tahay mid aan marnabo sax ahayn, halka ee maamulka ee Puntland ay si weyn xilligan ugu adkaysanayaan inaysan marnabo waxba ka bedeli doonin canshuurta iyo sidoo kale inay tahay arrinta canshuurta mid sii socon doona iyo sidoo kale tallaabadaas inay tahay mid ay xilligan iyaguna si weyn xilligan u sheegayaan in maanta maamulku u baahan yahay canshuur dheeriya. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo ayaa ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, xubno ka soconayay maamulka Puntland haddii ay yihiin maamulka magaalada Boosaaso, maamulka gobolka Bari iyo sidoo kale wasaaradda takadaha iyo sidoo kale xilligani maamulka ee Puntland ayaana kulamo la qaatay ganacsatada. Ganacsada ayaa soo muuqanaya meel kale in xilligani dawanka looga luxayo iyo sidoo kalena aysan xilligan u dhaganuglayn, aysan xilligani doodooda ku salaynayn xaaladda xilligani ka taagan gudaha deegaanada Puntland. Dhanka kale, xogo hoose oo ay baahiyeen xubno siyaasiyiin oo ku sugan deegaanada Puntland ayaa sheegaya in ganacsatadu laga soo wacayo magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya inay ku cadaadinayso inay dhaqaala siinayso, balse xilligani cunaqabataynta ay shaareen bulshada deegaanada Puntland ay sii wadaan inaysan wax heshiisa la gaarin maamulka sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale arrimahaas. Taa ayaa la tilmaamaya inay keentay ganacsatadu dhowr kulan oo mas-uuliyiin ka socday maamulka Puntland la fadhiisteen inay waxba kasoo bixi waayeen, in la arkay xubno ganacsata oo sidii iyaga oo kambayn doorasho ku jira gaadiid la dhex ordaya gudaha magaalada Boosaaso, tegaya xarumaha xilligani ganacsi, ganacsatada u sheegaya inay xiraan xarumahaasi iyo sidoo kale inay u sheegayaan ganacsatada inaysan xilligani furin xarumaha kala duwan ee ganacsi ee gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale arrimahaasi. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani shaki badan ku dhalisay bulshada magaalada Boosaaso. Dhanka kale, ganacsada magaalada Garowe ayaa iyaguna bilaabay inay xidhaan xarumaha waaweyn oo xilligani ganacsi oo ku yaala gudaha magaaladaasi. Dhammaanba arrimahani ayayna maamulka Puntland xubno ka mida waxay sheegeen inay tahay arrin siyaasadeed si weyn ooga timi magaalada Muqdisho, ayna ka dambayso dowladda xilku ka dhammaaday iyo sidoo kale siyaasiyiin dibajoog xilligani ka ah Puntland si weyn ooga soo horjeeda hogaanka Puntland. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay maadaama ay ku fashilantay duulaanka hubaysnaa ee maamulka Puntland, dhanka kalena ay soo dhex marayso ganacsatada, maadaama Jimcaale iyo sidoo kale saraakiishii kala duwanaa ee Puntland ee loogu talagalay inay duulaankaasi qaadaan inay si weyn xilligan uga shaqeeyeen fashilin iyo sidoo kale dhibaatooyin gebi ahaanba ay doonayeen inay ka geystaan deegaanada Puntland, si weyn looga hortagay, iyaguna dadkooda u hoggaansameen. Taa beddelkeeda ganacsatada ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligani arrimahaasi iyadoo uga shaqaynayso, waxaana si kastaba ahaatee xilligani fashilo iyo sidoo kale qorshayaal dib u dhac iyo weliba arrimo fashil ay sheegeen dowladdu inay ka wado gudaha deegaanada Puntland. Si kastaba haatee, ganacsadan ayaa la filayaa markaas sida Abdullahi Deni uu tago magaalada Garowe, magaalada Nilaada Boosaaso. Safarkiisa la tilmaamaya la filaya in saacadaha soo socda uu ku tegi doono magaalada Boosaaso inay noqon doonto midun siciid ambiyad iyo sidoo kale waqti badan siin doono ganacsatada, una kala hadli doono xaaladda xilligani cabasho ee canshuurta maamulka Puntland iyo sidoo kale xaaladaha taagan intaba. Halka qodobkan uga gudubno. Magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey weeraro xoogan waxaa ku hayay ciidamada Lafta Gareen. Duulanaada xoogan ayaana gudaha magaaladaasi waxaa ka fulinaya ciidamada Lafta Gareen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Arrimahaasi oo si weyn saameyn xoogan ugu yeeshay Nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka gudaha magaaladaasi. Tan iyo markii dowladda xilligani Madaxweyne Xasan awoodda kula wareegtay magaalada Baydhabo, amniga magaalada Baydhabo ayaa u muuqanaya mid gacanta kasii baxaya maalimo maalinta ka dambeysa. Intii ciidamada Lafta Garan ay fadhiisima ka samayseen duleedka magaaladaasina, Baydhabo waxay noqotay mid colado jooga. Habeen walba in qayba ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay duulaano ku soo qaadayaan ciidamada Lafta Garan. Arrimahaas iyadoo ay jireen, maamulka Sheekh Aadan Madoobana codsanayeen in ciidamo dheera dowladda Soomaaliya ay keento magaalada Baydhabo, ayaa dhanka kale xilligani waxaa soo dhacay wararkaasi oo sheegaya midaan xilligani marnaba u fiicnayn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkii ay geysatay magaalada Baydhabo intaba. Ciidamada dowladda Itoobiya ee gacanta ku haya garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, sidoo kalena qaybo badan oo kamid a gudaha magaaladaasi fariisimaha kule, ayaa sheegay inay iskaga baxayaan magaalada Baydhabo, iyagoona sheegay in magaalada ee Baydhabo xilligan ay faaruujinayaan ciidamada dowladda Itoobiya, maadaama dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba jaratay ee dhaqaalaheedii. Sidoo kalena dowladda xilligan Maraykanku ay sheegtay labiyo anraade bish sanadkani bishiisa 12aad inay gebi ahaanba joojinayso dhaqaalaha ay siiso ciidamada nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya, Midowga Afrika ka socda. Taa ayaana la sheegayaa inay keentay in xilligani dowladda Itoobiya ay bilowday qorshe ay ku dhimayso ciidamadeeda ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ee magaalada Baydhabo. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay khalkhal iyo sidoo kale cabsi xoogani ka abuurtay gudaha maamulka Sheekh Aadan Madoobe ee ku sugan magaalada Baydhabo ee dowladdu halkaasi geysay, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya hore u joogeen. Ayaa la tilmaamayaa inay Baydhabo noqotay mid si weyn furin ooga dhigeen ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaaladaasi. Maalmihii ugu dambeeyey, saraakiil ka gadoodsan qaabkii loo magacaabay wasiirada iyo sidoo kale taliyaal la magacaabay ayaa iyaguna xaafado ka mid a magaalada Baydhabo ka sameeyey ee dholotusyo. Dhammaanba arrimahaasina waxay si weyn u muujinayeen bal sida ciidamada ee Lafta Garan duulaankooda iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayeen in gudaha magaalada Baydhabo xilligan si joojista Sheekh Aadan Madoobe ay soo gaabiyaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegaya dowladda Soomaaliya xilligan ciidamo awood leh oo ay ku ilaaliso guud ahaanba ammaanka magaalada Baydhabo inaysan gacani ku hayn, haatan ay ku sugan yihiin kumanaan ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Ayaa la sheegay fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo in laga soo raray bartamaha magaaladaasina dhufaysa ka dhigteen, maadaama la sheegay inay weeraraan kala gool ay nabi walba kala kulmayaan ciidamada Lafta Gareen. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya tillaabada iyo sidoo kale xilligan arrinta ku dhawaaqday dowladda Itoobiya inaysan ahayn mid u wanaagsan dhagaha madaxweyne xilligani Xasan, iyo sidoo kalena ay tahay mid gebi ahaanba soo gabagabaynaysa riyadii iyo sidoo kale soo joogistii Sheekh Aadan Madoobe ee gudaha magaalada Baydhabo. Intaa ayaanu ku sameynana baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulantada mooxiisa.